Waxay culammada Soomaaliyeed halka isugu yimaadeen inay ka hadlaan qadiyaddan culayska iyo qiimaha gaarka ah mudan oo taabanaysa diinkeenna iyo jiritaankeenna ummadeed, oo runtii aan arkayno jariimada ay arrintaas tahay. Waxaan aad iyo aad carabkeenna ku caddaynaynaa, waxaan nahay dad muslimiin oo 100% muslim ah, dad ku dheggan diintooda islaamka ay u nisbo sheeganayaan, Ilaahayna uu uga dhigay ummatulijaaba, Ilaahayna uu noo leeyahay ina diina cinda Allahi alislaam. Waxaan si fog oo caro leh uga jawaabaynaa in diinkeenna islaamka la tashwiihiyo oo lala yimaado, loo keeno manhaj diinkeenna islaamka diinka bax aan dhihi karno ku ah oo baadil ah, oo la leeyahay diinta islaamka iyo diimaha kalean midaynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaan nahay culummada Soomaaliyeed in dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah ay arrinta noocaas oo kale ah soo dhoweeyaan oo diinka baxa ah, oo ay ku tilmaamaan inay tahay calaaqaad iyo wada noolaasho inay ku tilmaamaan. Ilaahay wuxuu dadkan uga raalli noqday diinta islaamka. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diinta islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadiyana laga aqbali maayo. Ilaahay baa aayaadkiisa noogu caddeeyey. Mawduuca sahyuuniyaddu ay waddo oo la diimeynaayo oo diinteenna islaamka lagu tashwiihinayo, waxaan leenahay dalkeenna Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka taagan yihiin mowqifka ay ka istaageen caalamulislaami oo dhan. Waxaa wada og tihiin mujtamaca muslimka meel kasta uu joogo inay arrintaa ka soo wada horjeesteen, majaamicda fiqiga ah iyo kuwa caalamiga ah oo culamaa'ulmuslimiin ay ku jiraan oo dhan inay ka soo saareen mawaaqif midaysan culammada Soomaaliyeed, iyagoo ka indilaaqayso mafaahiimta islaamka ee saxiixa ah oo ay culamaa'ulmuslimiin arrintaa ka darseen, iyadoo ka indilaaqayso dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad 100% muslim ah oo aan diinkooda ku ad adag, iyadoo ka indilaaqayso, iyadoo culummada Soomaaliyeed ka turjumayso mas-uuliyadda diineed ee saaran oo dadkan in diinkooda loo ilaaliyo ah. Waxaan cod dheer ku leenahay, ma aqbalayno, raallina ka noqon mayno in wax la yidhaahdo Ibraahimiya la yidhahdo accord in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo soo safriyo oo ay sahyuuniyaddu keento. Ma aqbalayno, mana aqbali doono biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waxaan meel adag ka taagannahay oon rabnaa inaan caddayno dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed midnimadoodu waa mowqif sharci ah. Mana aqbalayno in dadka Soomaaliyeed la qaybiyo, dalkooda iyo dadkoodaba in la qaybiyo. Waxaan leenahay waa waxaan diinkeennu iyo dadnimadayna iyo damiirkeennuba uu diidayo. Sidaa daraaddeed galabta hadalkeennana wuxuu qiimeyn doonaa, uu la socon doonaa walaalaha Falastiin oo dhibaatada lagu hayo, oo aada og tihiin meesha ay dhibaatadu hoos ay la gaartay, aada og tihiin, oo guryahoodii iyo dadkoodii iyo ducafadoodii iyo masaajidoodii dhibaatada loo geystay aada og tihiin, in guryahoodii laga soo barakiciyo oo dhibaatada loo geystay haddana loogu daro in dalkoodii laga rarana ma aqbalayno. Cod dheeraan ku leenahay saddexdaa mawduucuu si gaara arrintayna u khuseeyaa. Waxaan rabaa inaanan si gaara aan u xuso dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo magacyo kala duwanoo muuqda qaba inay yidhaahdaan waxaan ku faraxsannahay calaaqaadka Yuhuudda, inay yidhaahdaan jiilalkeenna dambe waxaan ula baxaynaa Netanyahu iyo waxa la midka, inaan magacooda xataa xusuusanno oon xusno ay dhib nagu tahay haddaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.